Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada musalsalka Kani Waa Jaceylkayga. Saddexdii xalqadood u dambeysay, anagoo ka bilaabayna xalqadda 454. Xalqadaasi ayaan ka bilaabaynaa, waxayna ka bilaabanaysaa horta ninkii Rudrakash ahaa wuu suuxsanaa oo qamri ayaa lagu daldalay. Armanna qorshihiisii inuu ku guuleysanayo ayay u muuqatay. Gabadhii Barisha ahayd xafladii hablaha markay kasoo noqotay ayay gurigii Arman imaaneysaa si ay ula kulanto gabadhii Anfi ahayd. Shaqaalihii ayay weydiinaysaa, waxay leedahay Anfi aaway? Waxay dhahayaan qolkeedii inay ku jirto ayaan u malaynaynaa. Barashana waxaa niyadda ka dhahaysay Anfi iyo aniga fursad aan ku sheekaysanaa ma aynan helin. Waxaana macquul ah inay ka carootay hadaladii abtiga iyo Arman ay dhahayeen. Sidaa awgeed waxaan doonayaa maanta inaan diyaariyo, maadaama uu arooskayga yahay, anigaa diyaarinayo, sidoo kaleetana wax baan fahamsiinaya. Way soo baxaysaa Barisha, waxay soo galaysaa qolkii Anfi, laakiin Anfi qolkii maba ku jirto. Sidaa awgeed Barisha way walwalaysaa. Abtigii ayaa u imaanaya, wuxuu dhahayaa aniga soo halkan ha imaanin kuma dhihin, maxaa ku keenay? Aniga waan kaa mamnuucay Anfi, sababtoo adiga waa lagu guursanayaa, halkanna waa lagaa kaxaysanayaa. Rudrakash ayaad xaaskiisan sii noqonaysaa maanta waxay ka dambeeyeen. Sida awgeed Anfi faraha ka qaad kana fogow. Barisha waxay leedahay Anfi adiga si qaldan ayaad hadalka u turjumaysaa. Aniga Rudrakash ayaan guursanayaa, taasi macnaheeda kama dhigna inaan Anfi gooyay ama aan ka fogaaday, dib dambena aan u xiriirinaynin. Anfi way ii baahan tahay, anna waan u baahanahay. Sidaa awgeed derbiga aad dhexdeena ka dhisaysid jooji. Abtiga wuxuu dhahayaa xiriirka aad ka hadlaysid muxuu yahay? Soo adiga ma go'aansanin Rudrakash inaad raacdid? Gabadha Anfi ah faraha ka qaad, hooyadeed rasmiga ayay joogto, iyada ayay la noolaanaysaa, hadeerna iyada ayayba la jirtaayo oo bukayeer iyo make up ayay u raacday inay soo samaystaan. Marka Anfi ka leexo, noloshaada raaco. Gabadhii Barisha ahayd iyadoo murugaysan ayay halkii kasoo tagaysaa. Anfi waxay la jirtaa Saniya. Saniya ayaa gaari kusoo kaxaysay. Anfi waxay leedahay ma waxaad ii kaxaynaysaa meesha make upka hablaha ku samaystaan? Saniya waxay leedahay haa, laakiin marka ugu horeysa meel kale ayaan sii maraya. Abtigii ayaa soo wacayo, wuxuu dhahaya qorshaheena sidii loogu talagalay waa inaad ku samaysaa. Meel ayay gaarigii joojinaysaa Saniya. Bare ee gabadhii yareed Anfi waxay leedahay intana maxaad u joojisay? Waxay leedahay jalaato ayaan kuu soo iibinayaa, isug. Kadibna laba tuug ayaa gabadhii yareed Anfi ahayd afduubanayaan. Saniya ayaana la soo heshiisay burcadaasi tuugada ah ee gabadha yar afduubteen, waxaana dhahaysaa lacagtan qaata ilaa caawa gabadhan haya oo haydinla joogto, beri subaxna waad iska soo fasaxaysaan. Tuugadii waxay dhahayaan gabadhan waa tuma? Saniya waxay leedahay maxaa idinka galay gabadha qofkay tahay, faraha ka qaada. Barisha way isdiyaarisay, arooskii ayay markan isku diyaarinaysaa. Waxay ogaanaysaa in Rudrakash uu weli hurdo, xalay oo dhan qamri isku daldalay. Waxay damcaysaa inay aado, laakiin Arman ayaa celinaya. Wuxuu dhahayaa anigaa soo kicinaya, iska joog. Wuu soo baxaya Arman, waayo wuxuu kala ilaalinayaa Barisha iyo Rudrakash. Waxaan isleeyahay Barisha haddii aado kor iyo hoos iyo Rudrakash way soo kicinaysaa, laakiin waa inaan boojiyaa. Marka Barisha iyo hooyadeedba arooskii ayay isku diyaarinayeen, iyagoo Arman ku haleeyeen inuu Rudrakash soo kiciyo. Rudrakash gurigii Maam Shardaa markuu imaado iyadoo walwalsan ayuu arkayaa. Waxay leedahay maxaa ninkii Rudrakash ah weli muusan soo kicin ayay dhahaysaa. Labadoodii ayay israacayaan, Rudrakash ayay isku dayeen inay soo kiciyaan, laakiin Rudrakash waa kala yaalaa, waaba nin aan soo kicinin. Kadibna wuxuu dhahayaa adiga orod isdiyaari, ninkan aniga igu daa, anigaa soo kicinaya. Maam Shardaa sidii ayay isku diyaarinaysaa iyada arooskii. Ninkii Arman ahaana wuu farxayaa, abtigiis ayuu wacaya, wuxuu dhahayaa abtiyo qorshahaygii way ku guuleysan rabaa ee ogow. Ninkiina ma soo kacoyo, wax walbana sidii loogu talagalay ayay ku dhacayeen. In cabaar ah kadib Maam Shardaa way soo baxaysaa kaligeed Rudrakash la'aantiis. Waxay imaanaysaa gurigii Barisha. Barisha markaas ayay ogaanaysaa waqtigiina in la gaaray.
Rudrakashna uusan imaanin. Arrinkii la yaab ayay ku noqonaysaa. Abtigii qayluu bilaabay, wuxuu dhahay: "Horaan idinkugu sheegay aniga Rudrakash lama aamini karo, waa khiyaanoole. Oo ujeedaan siduu idin mar kaleeto Bareeshaayi uu kugu qayaanay ninkani." Bareeshaha waxay qabsanaysaa Arman, waxay leedahay: "Maxaad mar hore iigu sheegi weysay? Anigaa soo kicin lahaa." Arman wuxuu niyadda ka dhahayaa: Ma anigaaba rabay inaad halkaasi aadid ood ninkaasi hurdada kasoo kicisid?" Haddaba iyagoo murmayaan, si lama filaana waxaaba soo galayo Rudrakashkii oo qaab Bunjaabi ah u labisan, musigna loo tumayo. Bareesha hab ayay siinaysaa. Marka ayuu loo wada farxaya marka laga reebo abtiga iyo weliba Arman. Arman ayuu macmacaan siinaya Rudrakash. Wuxuu dhahay: "Qorshahaadii waad ku guuldareysatay, si walba waad isku dayday inaad arooskayga baajisid oo arooskan aad kansashid, laakiin qorshahaadii kumaadan guuleysanin." Wuxuu soo xasuusanayay Rudrakash markuu wax hurda uu iska dhigayay. Arman markuu soo baxayna durba uu isdiyaariyey, hooyadii Shardaana wax walba uu sheegay, kadibna wuu soo baxay. Waxaasoo dhan ayuu soo xasuusanaya. Wuxuu kaloo soo xasuusanaya qamriga baarka inuusan ku cabino uu daadiyey. Waxyaabahaas markuu soo xasuustay kadib, Rudrakash wuxuu dhahayaa: "Qorshahaadii waad ku guuldareysatay, ogow Armano." Armano wuxuu dhahay: "Maxaan baa aniga sidaas u sameynaya? Adigaa u maleeyay mooye, aniga waxaas ma sameynin." Markaasuu Rudrakash wuxuu dhahay: "Calaa kulli xaal, Bareeshaa maanta waan guursanayaa, halkanna waan ka kaxaysanayaa." Markaa ayuu Bareeshaa u dhowaanaya, muuqaalo romantic la wadaagaya. Hablihiina waxay dhahayaan: "Oo adiga jacaylkaada meel walba miyaad ku muujinaysaa?" Meesha waxaa soo galaya jilaaga kaleeto ayaa imaanaya oo filimkiisii xayeysiinaya, jilaaga lagu magacaabo Sani. Sani markuu imaado, filim lagu magacaabo Shidaad ayuu meesha ku xayeysiinayay. Isagii Rudrakash hab ayay isa siinayaan. Markaasuu dhahaya: "Bareesha ayaad guursanaysaa, anigana waad ii lowdi miya?" Bareeshahana way kusoo biiraysaa. Kadibna filimkii uu watay atoorahaasi oo ugu talagalay muuqaal marti ayuu filimka kaga soo muuqanayay taxanahani. Marka filimkiisii ayuu meesha ku xayeysiinayay. Sababta muuqaalkaas martida uga soo muuqda waa sidaas. Filimkii ayaa la wada xayeysiinayaa iyadoo hadallada iyo dialoga filimkaasi la isticmaalayo. Kadibna Bareesha iyo Rudrakash goobtii arooskay fariisanayaan. Abtigayna wuxuu dhahaya: "Wiilkaygiiyo, qorshahadii waad ku guuldareysatay." Armanna wuxuu dhahaya: "Qorshahayga labaad ayaan ku guuleysanaya, waxba ha ka baqin." Xalqadiina meeshay ku dhammaanaysaa. Waxaan gudagalaynaa xalqadda 454, waxayna ka bilaabanaysaa xalqadda 455 aan dhahnay. Midaas ayaan gudagalaynaa. Xalqadii 454 hadeer ayaan falanqeynay. Iyadoo arooskii la gudagalayo, xalqadda meeshay ka bilaabanaysaa. Bareesha iyo Rudrakash arooskoodii ayaa la qabanayaa. Armanna wuxuu dhahay: "Qorsheyga labaad hadeer ayuu hirgalayaa." Anfi oo ordaysa ayaa soo galayso. Waxay dhahaysaa gabadhii yareyd ee Anfi oo ordaysa, yaana dhihina Saniya oo ordayso ayaa soo galaysa. Waxaana dhahaysaa: "Gabadhii Anfi ahayd waa la la'yahay, meelay ka baxday ma ogi." Abtiga iyo Arman jileenkooday bilaabayaan, waxayna dhahayaan: "Inteed gabadhii uga soo tagtay?" Saniya waxay dhahaysaa: "Aniga waxaan rabay inaan jalaato usoo iibiyo, laakiin markaan soo laabtay gaariga agtiisa maba ku arkin. Gabadhii way maqan tahay, ogaada." Barashaa meeshii way kasoo kacaysaa. Wadaadkii wuxuu dhahayaa: "Haddii waqtiga uu dhaafo waa bes." Markaasay Barashaa waxay leedahay: "Aniga arooskan kama qayb gali kari ilaa Anfi laga helo." Rudrakash wuxuu dhahayaa: "Anfi inta laga helayo arooskeena ma dhacayo, sida Barashaa ay rabta ayaana dhacayso." Wadaadkii iyo hablihii meesha jooga, sida Barashaa hooyadeed iyo waxay dhahayaan: "Haddii waqtiga uu dhaco, ogaada arooskan ma dhici doona, 6 bilood ayuuna dib u dhacaya. 6 bilood kadib ayuu waqtigan oo kale soo laaban karaa. Sida awgeed Barashaa inuu arooskeeda ay dhammaystirto ayaa fiican." Markaas ayuu Rudrakash dhahaya: "Kor iyo hoos anigii Barashaa qaab koonfur Hindiya ayaan isku guursanay. Arooskan Bunjaabiga hadduu maanta baaqdana, 6 bilood waan sugi karaa Barashaa, waayo waxaan ogahay inay si xad dhaafa u jeceshahay gabadha Anfi ah." Gabadhii yareed Anfi ahayd tuugadii way kasoo baxsanaysaa iyagoo qamri isku dagaalaya, waayo iyada way hurday. Saaniya, Arman iyo abtigana gudahay galeen. Abtigana wuxuu yidhi: "Gaashaanlaha ama taliyaha ciidanka ayaan la hadlaya.
Isagaa wax walba xalinaya ee iska jooga. Abtigii Arman iyo Saaniya gudihii ku wada hadlayaan. Saaniya waxay leedahay, gabadha Anfiya waxba ma gaarin, tuuga ayaan lacag siiyey, way nabad qabtaa, beri subax ayayna soo daynayaan, haddana way hurdaa. Arman wuxuu dhahay, haddii gabadhayda wax gaaraan, ogow kuma dhaafi doono Saaniya. Saaniyana waxay dhahaysaa, waxba ha ka walwalin arrinkaasi, waan ka baaran degay, gabadhana way nabad qabtaa. Intaasi kadib waxaa dhacayso gabadhii Saan ee Anfi ahayd way soo baxsanaysaa. Tuugadiina waxay dareemayaan inay gabadhii oraday, way daba ciirsanayaan. Kadibna iyadii booliskii ay wadada ku arkaysaa. Ninkii booliska ayay garab weydiisanaysaa, waxay leedahay, askariyo, tuugadan iga badbaadi, waa dad xunxun. Booliskii ayaa soo kaxeynayaan gabadhii Anfi ahayd, gurigeedii ayayna usoo tilmaamaysaa, ayagoo gurigii usoo kaxeynayaan. Dhinaca kaleeto abtigii wuxuu dhahayaa, taliyaha ciidanka booliska waan la hadlay, waxaanay dhahay gabadha Anfi ah hadeer ma raadin karno oo dhinac aan ku ognahay ma jirto, laakiin waan baadigoobaynaa dhinac walba ilaa beri naga warsuga. Sida awgeed arooska inuu baaqanayo ayay u badan tahay. Arman nafsadiisuu eedeynaya, wuxuu dhahayaa, aniga inaan gabadhayda ka taxadira ayay ahayd, bal fiiri hadeer aniga darteyda ayuu u baaqday arooskii Rudrakash iyo Barisha. Rudra wuxuu dhahayaa, waxba adigaas eedeynin. Barisha iyadoo go'aansatay in arooskan uu la joojiyo inta laga helayo Anfi. Dhinaca kaleeto Rudra wuxuu eedeynayaa Saniya. Markaasay Barisha waxay leedahay, Saniya, gabadhii inteed uga tagtay? Nabad meeshii aad uga tagtay ayaan ka raadinaynaa. Anfi ayaaba soo galayso booliiskii wadaan. Barishana hab ayay siinaysaa, waxay dhahaysaa, halkay aaday? Saniya xitaa su-aashii ayay weydiinaysaa. Anfi waxay dhahaysaa, laba ciidan ama laba tuuga i kaxaysatay, anna waan kasoo fagtay markaan hurdada kasoo kacay, kadibna askarigan ayaa wadada ku arkay, isaga isoo kaxeeyey. Rudrakash iyo dadkii oo dhan waxay u mahadcelinayaan askarigii. Askarigana wuxuu dhahay, gabadhiina waa geesiyad, sidoo kaleetana karti leh, sidoo kaleetana caqli badan. Haddaba arooskii ayay 30 daqiiqa ka dhiman sida imaamadii sheegtay Barisha dhashay. Barishana waxay leedahay, Anfi ayaan soo diyaarinaya. Abtigii wuxuu dhahay, wiilkaygii, qorshahadii labadu aad ku guuldareysatay, markan ka sabra Barisha. Anfi Barisha way soo diyaariyeen, way soo deganayeen. Arooskii ayaa sidii ku dhacaya. Barishana waxay dalbanaysaa katiinkii mangalsuudka midkii rasmiga ahaa ee asalka ahaa inuu kaasley u xiro. Barisha iyo Rudrakashna wuu farxaya, maayo marka hore dadka way ka naxsatay. Isagoo Rudrakash mangalsuudka u xiray ayay jooji tiray. Dadkii iiga is eegeegeen oo is fiirfiiriyeen, waxay is dheheen, Barisha arooskii miyay diideysaa? Arman xitaa markaasi rajo yar ayaa gashay, laakiin Barisha mangalsuudka ama katiinkii nikaaxa asalka ahaa ayay dalbatay. Haddaba arooskii sidii ayuu ku dhacay, uu ku dhammaystirmay. Rudrakash wiilkiisii Saaransha iyo gabadhii Anfi ahayd ayaa isdagaalayaan. Saaransha wuxuu dhahayaa, hooyadii hadeer waa la guursaday, halkana waan ka tegaynaa, adigana waan kaa tegaynaa, ogow. Anfi way caroonaysaa, wiilkii ayay kala tuuraysaa. Meesha markuu ka dhacana xusuustii ayaaba usoo laabanaysa Saaransha. Wuxuu dhahayaa, xusuusteyda way iisoo laabatay, hooyo, ayuu dhahaya, kor ayuu u qaylinaya. Barisha iyo Rudrakashna hab ayay siinayaan. Wuxuu dhahayaa, aniga Saaransha ayaan ahay, waan idin xasuustaa, ahaanaa wax badan ayay isilcin jirtay, daawooyin qaldan ayay isiinaysay, xusuusteydii waa iisoo laabatay. Adiga hooyo Barisha ayaa tahay, adigana aabo Rudrakash ayaa tahay, ayuu dhahayaa. Xalqadiina halkaa ayay ku dhammaanaysaa daawadayaal, ayadoo Barisha iyo Rudrakash isguursadeen, wiilkoodii Saaranshana xusuusta usoo noqotay. Waxaan gudagelaynaa xalqadda 456 oo aan muuqaalka aan kusoo gabagabaynaynaa. Xalqadanna waxay ka bilaabanaysaa Saaransha oo ka sheekeynaya dhibkii soo qabsaday iyo xalqada ka bilaabanaysaa. Wuxuu dhahay, ahaanaa waa qof xun, sidan ayay ii gashay, daawo xun ayay i siinaysay, sidaasay xusuusta iiga noqotay. Waxyaabahaas ayuu ka sheekeynayaa. Rudrakash iyo Barishana waxay dhahayaan, hadda waxay ka dambeeyay dhibkaasi kuguma dhacayo, hadeerna anaga ayaa garabkaada ah, waxba ha ka walwalin. Gabadhii yarid Anfi ahayd way cudur daaranaysaa, waxay leedahay, kas uma tuurin, jug yar laysiiyey, ma aqaan siduu halaan oo dhan u dhacay. Markaasuu Saaransha wuxuu dhahay, waa runteeda, meesha biyaa yaala, biyihii ayaan ku sibxaday, sidaasaan u dhacay.
Laakiin nasiib ayaan balleeyo, xusuusteedii ayaa ii soo noqotay. Barisha iyo Rudrakash aad bay u farxayaan maadaama wiilkii ay dib u heleen. Markana waxay go'aansanayaan inay howshoodii sii wataan. Maama Shardaa waxay leedahay, qasriga Kurana ayaa idin sugayay, ii soo baxa. Sidii ayay markaasi hab ku siinaysaa Saaransha iyo Anfi, iyadoo dhahaysa labadiinaba waad ii siman tihiin. Carruurtii way soo kaxaysatay. Waxaa la soo aadayaa qasrigii reer Kurana, waa gurigii Rudrakash. Gudaha markay soo galaan, Maama Shardaa labadoodii way tartansiinaysaa sida caadada ah. Farantigii meesha lagu dhex ridayo qofkii soo qabta ayaa guuleystaa la leeyahay. Fakta hore Barisha baa guuleysanaysa, qaybta labaadna Rudrakash, qaybta saddexaadna Barisha. Rudrakash iyo Barisha way murmayaan, way isdagaalayaan. Anaa guuleystay iyo anaa guuleystay. Dadkii kalena way ku qoslayaan. Ninkii Arman ahaa qorshe kaluu watay. Qorshihiisa kale ayuu rabaa inuu hirgeliyo. Qolkii Rudrakash iyo Barisha ay seexan lahaayeen ayuu u dhuumanaya. Halkaasuu sariirtii qasaya, wax budo ah ayuu ku daadinaya. Meeshana kaamiro ku xiraya. Wuxuuna ugu talagalay inuu qaso habeenkii aqalgalka Rudrakash iyo Barisha. Kadibna Maama Sharda ayaa arkaysa isagoo soo baxay. Waxay leedahay, halkan maxaad ka samaynaysaa, goormay soo gashay guriga? Wuxuu dhahay, Anfi ayaan u imaaday. Waxay leedahay, markaad imaanaysa maba ku arkine. Wuxuu dhahay, arooskaad ku mashquulsanay, dabcan imaadan arkin. Arkaas kadibna Anfi ayuu meesha kasoo kaxinaya. Ciyaartii Rudrakash iyo Barisha laba laba ayuu u arkaa. Gabadhii Anfiid ayuu meesha kasoo kaxinayana, wuxuuna dhahayaa wax walba waxaan u sameeyey Rudrakash inuusan Barisha helin, caawana aqalgal uusan la wadaagin. Haddaba Rudrakash wuxuu dhahayaa, waan daalnay, anii Barisha waan seexanaynaa. Barisha ayuu soo kaxinaya. Markay qolka soo galaan wuxuu dhahayaa, ma garanaysaa inta aan sugayay inay halahan dhacdo? Wax badan ayaan sugayay xilligan. Wuxuu kala jeedaa inaan kusoo guursado qolkeena jiifka aan soo galno. Wax badan baan sugayay, ugu dambeynna waan ku guuleystay buu leeyahay. Halka ayuu gabadhii dahabkii ka furfuraya iyo dharkii, wuxuuna doonayaa inuu sariirtii saaro, laakiin waxay dareemaysaa wixii meeshii Arman ku daadiyey. Markaasuu dhahaya, marmar sii dhan ma rabi, waayo isaga ma aaminsan in waxaasi meesha yaalaan, laakiin qoortiisii ayuu wax ka dareemaya. Markaasuu dhahaya, maxay ahaayeen waxan? Kadibna Bareesha ayuu usoo kaxeynaya dhanka iyo suuliga. Arman wax walbuu daawanayay, kaamiraduu ka daawanayay, aad buuna u farxaya. Rudrakash wuxuu dhahaya, cid arooskeena ama habeenkeena aqalgalka joojin kartaa ma lahan, wax walboo dhaco cid baajin karta ma lahan aqalgalkeena. Markana Rudrakash wuxuu wacad ku maray aqalgalka inuusan baaqanin oo habeenkaasi waqtigoodii ay qaataan. Gabadhiina suuliga ayuu soo u keeno si uu waxay uga dhaqo, isagana isaga dhaqo. Xalqadiina halkaasay ku dhammaatay. Aan aragna beri waxa dhici doona, Rudrakash iyo Arman midka guuleysan doona. Arman wuxuu guul dareysanayaa marka Rudrakash iyo Barisha aqalgalkoodii galaan, habeenkoodiina waqti wacan qaataan. Halkaas ayuu isagu ku quusanaya, waayo weli rajo yar ayaa ku jirto oo wuxuu kala ilaalinayaa Rudrakash iyo Barisha. Xalqadii meeshay ku dhamaatay, daawadayaal. Wabilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.